Waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay magaalada Hargeysa arday tiro badan oo ka qalin bedelatay macaahidda Daarul Iimaan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka diinta iyo qaabta Somaliland, maamulka sare ee macaahidda Daarul Iimaan, mas-uuliyiin, waalidiin, marti sharaf iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka jeediyey maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid.
Maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daarul Iimaan, xagga ragga iyo xagga dumarka labadaba, waa howlwadeennada macaahidda ee maanta midhaha horteenna ka muuqda ku soo tabcay ee ku soo dadaalay ee waxa weeyaan maskaxdooda iyo muruqooda iyo cilmigoodaba ku soo bixiyey. Waxaan leeyahay hablo iyo inamaba, jazaakum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiikum, kuna indhaqabowsada maanta midhihiinnii oo hortiinna ka muuqda. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo muddadaa markii la aasaasay macaahidan Daarul Iimaan ee maanta halkay marasa aada og tihiin, dee arday kooban iyo fasallo kooban ayay ku bilaabantay. Waxaanse rajaynayaa inay maanta marayso sidii wasiirkeennuba uu ku dhawaaqay, Allaha dhowree, madarasad iyo machad inay dhaafto, mu'asasad ay tahay. Waayo maanta waxay ka kooban tahay shan marxaladood oo maraaxisha cilmiga ka mid ah. Marxaladda koowaad waa marxalatu taxfiid alqur'aan, waana ta asalka ee asaaska iyo gundhiga u ah, oo waa marxaladda qur'aanka lagu xifdiyo yar iyo weynba. Marxaladda kale waa marxaladda culumta shariicada, oo ardayda ka soo baxday marxaladda taxfiidku ay shariicada hore u sii wataan si ay kadibna jaamacadaha waddanka ugu biiraan qaybta shariicada taallatay doonaan, iyadoo jaamacadda Golis ay tahay jaamacadda macadkeennu uu xidhiidhka tooska alla leeyahay ardaydu ay gasho, jaamacaadka ugu faca weyna qiimaha badanna ka mid ah. Waxaa ka mid a marxaladda rawdatul atfaal oo barbaarinta carruurta yaryar ah, oo iyadana marxaladii akhriska iyo qoraalkaba lagu baro, qur'aankana lagu xafidsiiyo marxaladdaa markay ka gudbaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka jeediyey culimo, mas-uuliyiin, macallimiin, waalidiin iyo xubno kale, iyagoona ku dhiirigeliyay ardayda inay sii wataan hayaankooda waxbarasho.
Kelmaddaas waxay tahay: ardayey, ma doonaysaan sharafta adduunyo iyo sharafta aakhiro labadaba inaad qaadataan? Jawaabtiinnu hadday haa tahay, waa haada alkitaabu alkariim wamaa xawaah, waa qur-aankaa nebiga iyo waxa uu qur-aanka Ilaahay iyo waxa uu koobay oo sunnadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay la socoto. Waayo haddii la isweydiiyo ummaddan yaa ugu khayr badan, waa cidda kitaabkan baratay dadkana baraysa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ayuu nebigeen yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka baranaya qur-aankan xataa kii baraya waa laga horraysiiyey. Man tacallama alqur'aana wa callamahu, macallinkii u dambeeya. Taasi waxay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, barashada qur-aankan cilmigiisa iyo lafdigiisa iyo xifdigiisu inay aada u xeel dheer tahay Ilaahay agtiisa iyo Nebi Maxamed agtiisa iyo ummadda wax qiimaynaysa agteedaba, hadduu yahay macallinku ka lafdiga.
Tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda macaahidda imaam macaahidda Daarul Iimaan oo runtii muddo fara badan jirtay, manfacoogana ay u aayeen dal iyo dadba, oo soo saartay jiilal fara badan oo ummadda u aayay. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiinta iyo culimada soo saartay ha ka abaalmariyo. Ugu horreeya sheekheena fadiilatu Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Axmediid, iyo dhammaan macallimiintaba. Hambalyada iyo bogaadinta aan u diraya ardaydan maanta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiday iyo kuwa kale qaybta shareecada iyaguna dhameeyey, oo waxa weeyaan runtii ardayda Daarul Iimaan ka soo baxday qaybtaa shareecada, waxaan filayaa ilaa 2016-kii hadba way noo imanayeen intii ka qalinjabisay. Waxaanu runtii marag iyo markhaatiba ka nahay inay tayadoodu aada u fiican tahay oo lasoo dhiso cilmi ahaan iyo luuqad ahaanba si fiican loo soo dhiso. Waxaa kaloon aan xusi lahaa, waxaa jirta baan filayaa qolo si gaara loo dhiso oo waxa weeyaan masaajidka Sheekh Mukhtaar xalqadu hayo. Xalqadaas arday nooga timid waxay ka mid yihiin ardayda ugu fiican ee waxa weeyaan kulliyadda kusoo biira.
Qiimaha ay noo leedahay barashada Qur'aanka, shareecada barashadeeda iyo ku dhaqankeedu, iyo hawsha loo baahan yahay in la sameeyo, dadaal loo galo oo wax la qabto Oo guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Haddaynu nahay waalidiinta, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, xil weyn baa inoo yaalla. Xilkaas waxa weeye, haddii aanu dadaalin waalidku oo ilmaha aanu toosin intii awooddiisa ah, macallinku dadaalin, maamulku dadaalin, laga soo bixi maayo xilkaa culus ee Qur'aanka barashadiisa iyo horumarka qofka dhismihiisa.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa munaasabadaasi soo xidhay, isagoo ardayda iyo waalidiinta ku hambeleeyey dadaalkay u soo galeen hayaanka waxbarashada.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo qalinjabinta ay qalin jabinayaan shanta qaybood ee kala duwan ee mu'asasadan weyn, Mu'asasatu Daarul Iimaan. Haddii la odhan jiray Macaahidu Daarul Iimaan, maanta wixii laga bilaabo waa Mu'asasatu Daarul Iimaan, waayo waxay ka mid tahay mu'asasadaha waddanka ugu weyn ee u taagan inay ubadkeenna iyo dhallaankeenna ay baraan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan shareecada. Waxaa mu'asasadani ay ku caanbaxday in ay soo saarto arday Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Alle xifdisan, iyadoo maanta ay ka qalin jabinayaan 72 arday oo Qur-aankii xifdiyey. Waxaa kaloo ay mu'asasadani ku caanbaxday qaybaha kala duwan ee Qur'aanka, mid 30-ka dhammeeya, mid 20-ka jus dhammeeya, mid 15-ka dhammeeya, inay marba dufcad soo dayso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay macaahidda Daarul Iimaan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.